Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo mar kale iyo koorsadeena inoo socotay HTML-ka. Maanta qaadanayna wuxuu noqon doonaa casharkii 11aad. Kankii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay sidee website-keena aan ugu soo xidhi karnaa extra address ama link inagoo URL isticmaalayna. Website-keenan inagoo isticmaalayna ayaan doonayna website kale kusoo xidhno. Uu deetana qofka ina soo booqday userka uu click markuu siiyo website-ka uu geeyo, uu new tab welibana ugu furo, uu kadib soo akhristo, kadib original website-keena haddana dib ugu soo noqon karaayo. Maanta haddaba maxaan qaadanaynaa? Maanta haddaba waxaan qaadanaynaa cashar ah white space. White space-ku muxuu yahay bay hortaa? White space-ka waa tool ay isticmaalaan, waa tool toolasha ka mid ay isticmaalaan dadka developers ama programmers. Waxa laynagu yidhaahday uu HTML filekeena uu bato, markasta website-keena website qurux badanoo waxyaabo kala duwan ku jiro, code audio ku jirto, video ku jiro, extra link ee ayna kusoo xidhiidhino website kaloo, maxaa la dhahay, dowladda doonno file soo gelinayo, hadda text paragraphyo badan soo gelinayso. Website noocaas haddaan doonayno, macnaheedu filekeena HTML wuu weynaanaya, wuu badanaya, laga yaabaa inuu 1000 line oo code noqdo iyo wixii ka badan. Haddaba waxaa lagu dhahday markastuu bato waxaa adkaanaysa in la fahmo sida ay elementiyadu ay xidhiidh leeyihiin, related elementiyadu leeyihiin iyo adkaanaysa. Haddaba programmersku waxay isticmaalaan baa laynagu dhahday si ay u arkaan easily, ay u visualize gareeyaan elementiska iyo relationka ka dhexeeya, white space iyo indentationka isticmaala. Haddaba white spaceka haddaan ku horeyno, for example baa laynagu dhahday, haddaan doonayno, you want to increase the space between two paragraphs in your web page, haddaan doonayno inaan laba paragraph oo saas u hoos yaalla aan kordhino spaceka u dhexeeya, macnaheedi kala durkino ee webkeena ama web pagekeena, waxaan kuma gaadhaynaa laynagu dhahday, goalkaa kuma gaadhaysid inaad ku dartid space between paragraphs elements iyada inaad ku dartid. Spaceku waa spacekana naqaano ee keyboardka inoogu yaala. Haddii kaa dib u baxno, dib u baxno oo haddii doonno xataa, maxaa dhahdaa, in badan dib u baxno, kuma gaadhaysid baa lagu dhahday inaad space aad kaleero durkisid web pageka kasoo muuqanaya. So waxa laynagu dhahday web browserku u ignore gareeyaaba spaceka HTML ka dhex yaala. Spacekan caadiga ah ee keyboardka inoogu yaala haddii ku dhufano, u ignore gareeyaaba laynagu dhahdayba web browserka. For example, haye, waxaa jira laynagu dhahday tool baa la isticmaalaa kaasoo kaga dhigaya easier and flow inaad siday u wada socdaan iyo say isu leeyihiin relationka ka dhexeeya elementiyada duwan. Haddaba waxaa laynagu dhahday examplekan hoos ku yaala bal eeg. Kan waxaan arkaynaa inuu body yahay. Wax kastoo within the bodyga waxaan garanay in browserka laga soo display garaynayo. P paragraph baa ku jirta, paragraph one text la yidhahdaa la geli, waa la xidhay. Haddana paragraph labaad baa la geliyay, paragraph two baa loo bixiyey, waa la xidhay, bodygana waa la xidhay. So one line baaba lagu soo koobayba. Haddaba waxa laynagu dhahday wuu adkaanayaa. If you want haddaad, if you have to read the entire line, haye, what element are present? Elementiyada halkan haddaad akhridaad isku dayday, maxaa present? Body iyo laba paragraph ba ku jiraan leenay iyo closingkoodii iyo opening taggoodii. Haddaba hoosan eegna, haddaba halkan aan eegno. Kan waa kalaynoo sheegayay ah difficult to read ah, way adagtay inaad akhrida. Qofka aan xataa garanahayn programka ku cusubi wuu yaabi doonaa. Ma fahmi karaayo waxaano bodyga maxaa loola jeedaa, angle tag ku dhex jira waa maxay, kan kale waa maxay, war waxaan fahmayna maaha. Dadka programs just way fahmi karaan, laakiin takes time bay ku qaadanaysaa. Waay, haddaba kan hoosena aan eegna. Haddaba maxaad arkay? Body baan arkay, halkaas lagu xidhay. So separate line, separate line, mid walba line gooniya la siiyey. Paragraph b baa la furay, waxaa la siiyey hal line. Paragraphkii labaad la furay, hal line baa la siiyey. So imka it is easy in aan akhriyi karayno. Waxa laynagu yidhi example-kan waa easier to read because maxaa yeelay each line, each element kastaaba muxuu leeyahay own line, line u gooniyaa la siiyey. Halkii kii hore uu ahaa hal line gebigooda la wada siiyey, kan mid walba line baa la siiyey. Waaye haddaba while the first example required You had to read the entire line to identify the element. Kii hore muxuu inagu qaadan inaan lineka oo dhan akrinaa laynagu waaye. This example-kani easy weeye to identify the tagga inaan kala garano iyo paragraph tagga inaan kala saarno oon labadoodaba kala saarno. Browserka same way, the browserka both labadoodaba wuxuu usoo saaraya laynagu dhahday, laakiin sidan haddaan taa qaadano iyo haddaan taa qaadano labadoodaba isku siba usoo saaraya laynagu dhahday web browserku. Laakiin marka la joogo in program editorska sida Visual Studio Code-ka, hadduu qof aad u furtid intan way adagtay inuu fahmo, laakiin haddaan intan u furno aan ugu qorno, it is easy inuu fahmo. Let us haddaba intan aan qaadno iyo intan wax laynagu dhahday waa isku same buu usoo saarayaa web browserku. Haddaba haddaan intaas la garanay, macnaheedu maxay tahay? Conceptiga intan ku jiraa muxuu yahay? Sidaa ha isticmaalin, sidani waa buur. Haye, methodka ka fiicani waa method ah in mid walba line gooniya la siiyo. Inta waa isla fahnaan malayna. Indentationka haddaba muxuu yahay? Haye, indentationku wuxuu yahay laynagu dhahday waa second toolka isticmaalan dadka developerskii to make structure of the code easier to read, inay gartaan structureka codeka iyo inay akhriyi karayaanba codeka si yaroo fudud u akhriyi karayaan. Haye, the spaceka insert la geliyo using space tab baa lagu geliyo. Indentation waxaa lagu gaadhaa adoo space isticmaalaya. Spacekaasna uu yahay spaceka caadiga ee keyboardkeena waa isticmaali kartaa. Sidoo kale tabka keyboardka tab la yidhahdana waa isticmaali kartaa, tab barska noo isticmaali kartaa. Tab waa calaamadda maxaa la dhextoole halkan lagaga dhigo capitalka ka sarreysa weeyaan, labada array kala jeeda leh. Taan waa isticmaali karnaa si indentationka u gaadhno. Indentationku waa maxaa af Soomaali? Halkan aan saaraan si yar easy sad fahanti. Imika halkan maxaan ku haysanaa? Body. Halkana body lagu xidhay. Halkan maxaa ku aragtaa? Paragraph. Halkan maxaa ku aragtaa? Div baad ku aragtaa. Labadoodu maxay yihiin? Paragraphkan iyo divtani saynu soo aragnay labadooduba child maxay u yihiin? Bodyga u yihiin. Laakiin maxaad arkaysaa? Inay in yar kala faana dambeeyaan. Marka colorkaa saare maxaad arkaysaa? Inuu bodygu ka yara faano horeeyo labadoodan. That means inuu parent u yahay, labadana child yihiin oo childka gudaha in yar uu ku jiro. Wadabood haddaba divtanaa la furay, divtanaa la furay, halkaana waa lagu xidhay. Laakiin divta waxaa inserted ku ah paragraph two. Paragraph two-gaas muxuu ka saacidaya? Inuu uu child u yahay. Childkaasna muxuun arkaynaa markaan highlight ka saarnay inuu in yar ka faana dambeeyo. Soo faana dambeynta oo lagu garanayo inay xidhiidhka ka dhexeeya inuu kani child u yahay kan paragraphka iyo divtana ay yihiin walaalo, ay siman yihiin maadaama isku meel ka bilowmeen, bodygana uu sii yahay dhammaantood parent ayaan halkaa ka arkayna. Haddaba inaan indentation ka isticmaalno, aan kala faana dambeysino, midba midkuu waalidka u yahay ka yara dambeeyo ayaa loo yaqaana indentation. This standard waxa laynagu dhahday waxa raaca majority of professional web developerska ayaa raaca laynagu dhahday, oo ah in aan kala yaro faana dambeysiino. Saa markay dhahd maxaa arkaysa? Tan inuu faana dambeyso, labadan same yihiin, kan ka yara faana horeeyo. Indentationka waa easy to visualize baa laynagu dhahday. Elements are nested within the element. Element ba elementku kusii dhex jiro saan u aragno indentationka lagu gaadho oon easy lagu kala garan karayno xidhiidhka waalidnimo ee ka dhexeeya elementyada. Imika waa kan maniga markaan iminka geliyey saare highlightka, maxaan arkaynaa? Inuu kan ugu wada dambeeyo, labadanna inay in yar ka yara faan horeeyaan. Isaga macnaheedu kan waalid u yahay kan, kanna waalidka uu la walaalayahay, kanna uu sii wada yahay parent bodygaasi. Saas weeye. Taasaa la isticmaalayaa oo most developerska majoritygooda isticmaalaan si ay u kala gartaan xidhiidhka ama elementba elementku kusii dhex jiro si loo waxa laynagu yidhahda example kan kor ku xusani waa paragraph one iyo divta. Paragraph waa kan koowaad iyo divtaas baa laynagu yidhaahday nested inside the body tag ay ku dhex jiraan, body taggaas ku dhex jiraan. Inay ku dhex jiraan maxaan garananaa? Waxaan ku garananaa hal laba space bay ka faana dambeeyaan, intaa yar bay ka faana dambeeyaan. Waxaa laynagu yidhahday two space bay ayay ku faana dambeeyaan. Paragraph two baa laynagu yidhahday nested inside the div tag ku dhex jira. Waayo maxaan ku garanay? Two spaces additional la baxay. Aan idin tuso haddaba, aan idin tuso paragraph two-ga. Ma arkaysaa?
Laba space buu ka faana dambeeyaa divta. Macnaheedu waxa weeyaan paragraph two wuxuu nested ku yahay inside div ku yahay. Divtan iyo paragraph one kana nested waxay ku yihiin inside the body taggeena. Waa inaan garanaa xidhiidhka ayuunbuu inaga saacidaya indentationkan markaan saa soo galno oo qofka programmerskii uu koodhkaaga furo Visual Studio codekaaga ama any editor kastaad code ku isticmaalaysa inuu garto xiriirka ka dhexeeya ee between elementskaaga, inuu midba mid kusii dhex jiro. So easy bay tahay inuu bedelo, easy bay tahay inuu akhriyo, easy bay tahay in la modify gareeyo. Macnaheeda u weyn ay naga caawinayaana indentationku waa inuu easier uga dhigo wax walba uu arkaan markaba xidhiidhka ka dhexeeya iyo elementiyada si isugu guda jiri jiraan. Waxaan rajeynaya intaan isla fahnay. Kaloo muhiima tool kale isagna raacinayna oo muhiim u ah developerska muxuu yahay? Waa comments. Commentigu waxaan u naqaanay commentiga sidii caadigeeda marka faalo la bixinayo, wax faalo laga bixinayo, laakiinse hadda halkan markaan joogno wuxuu u noqonayaa cinwaan. Cinwaan buu u noqonayaa aad ku kala gargaranaysid koodhkaaga ku kala garanaysid. Waxa laynagu yidhi HTML fileku wuxuu inoo ogol yahay inaan comment ku darsano. Commentiga aan ku daraynaa wuxuu ku bilowmaaba laynagu yidhahda inta waa left angle bracket, sidoo kale waxaa calaamatu cajiib, laba calaamadda minuska. Deetna textkaagaad qoranaysaa, laba calaamadda minuskaad ku xidhaysaa, deetna right angle bracketkaad xidhaysaa. Wax kastoo haddaba intaa ku dhex jira ignore your web browserkaagu ignore garaynaya, web browserkeenu wuu ignore garaynaya. Commentigaagu wuu dheeraan karaa, sida kanoo kale uu noqon karaa, wuuna gaaban karaa. Sidoo kale waxyaabo badan oo inaga saacidaa waxa laynagu yidhahday commentigu useful buu inoo yahay for many reasons buu inoogu yahay. Why? Adiga wuu ku caawinaya, sidoo kale dadka kale ee soo booqanaya koodhkaaga waxa uu ka caawinaya inay fahmaan koodhkaaga si yaroo fudud. Kasoo qaado adiga haddaaba qof kale maba arkayaba comment. Maxaan uga baahanaa? Waxaad u baahan tahay 2 years ago saydaad qortay ayaad doonaysaa maanta inaad modify garaysid, wax kaba bedeshid. Maxaad u baahan tahay? Waqti baa kasoo wareegay, biniaadamkuna waxbay ilaawi karayaan. Hadda waad ilowday, much later waqti baana kasoo wareegay, laakiin haddaad comment ku dul qoratay mid walba waa fahmaysaa shaqadu ku qabanaya, because mid commentiga marka qoraysidna kelmad xidhiir la leh ayaad ku qoraysaa koodhka aad korkiisa ku qoraysid. Commentiga xidhiidh kelmad la labaad ku qoraysa si aad u fahantid, easy aad u fahantid. Mid labaad uu inaga saacidaya, wuxuu ku ogolaanayaa new code. Laba sano kadib baa kusoo laabtay website-ka, waxaan doonaya inaan modify gareeyo. Hadda maxaa anoo aan bedelin kiigii hore, koodhkaygii oldka hadoon bedelin un baan just comment saaraya. Comment marka saar, new code baan ku qoranaya hoostiis. That's it. Oo code dhan oon qoray beri hore ayaad xataa comment saaraysaa. Commentigu waa intaasun, no matter waxa u dhexeeya, ama text ha ahaado ama code ha ahaado. Intaas textka isbedeli kartaa, codena way noqon kartaa, sidoo kalena textkan oo kale way noqon kartaa. Codeka intaasoo kale aan saaraya, waan ku bilaabay, intan aan ku xidhaya, koodhkayga dhan disable buu noqonayaa, web browserka kama soo baxaayo. Deedna maxaan qoranaynaa? New codekayga kale aan qoranaya. Sidoo kale wuxuu ahaa textkaasoo kalean sanado ka hor qoray, wuxuuna ahaa my favorite film section. Haye, saasoo kale aad ugu qoranaysaa. Kelmad keyword u ah ama xidhiidh la leh ayaad ku qoranaysaa koodhkaaga. Imika halkan b paragraph inoo taala, waxa laynagu yidhahday "The following list of my favorite films" bay noqon doontaa. Filimaanta soo socda aan liis garan doonto tixi doona wuxuu noqonayaa, haye, favorite filmkaygi weeyaan baa lagu dhahday. Kelmaddan jirta waa commentigii caadigaheeda soo sheegayna. Commentiga maxaan nirahnay markii hore? Waa inay kelmad xidhiidh la leh noqotaa kelmadaheenii hore. Waxaan rajaynayaa inaan intaana isla fahanay. Visual Studio Codekeena booqano. Halkan waxaan ku haysanaa, intaasaa ku haysanaa, waa h1 paragraph baan haysanaa, sidoo kale halkan aan haysanaa comment aan saaraynaa. Waay, h1 baan leenahay. Waay, si mid walba ugu garano waa kelmad xidhiidh la leh un kelmadaha. Tagas waxay doontay inay noqon karta waa b paragraph. Waay, kana iyaduna imaado. Kana markaan qorayno, so waxaana iskaba fiicanba qofku maadaama developer yahay inuu mar walba commentiga isticmaalo so koodharka u kala garto.
Commentiga maxaa laynagu sheegay sidoo kale inaan web browserkeena intani kasoo muuqan doonin kuwa akhtarka ah. Masla fahanay? Baan leenahay web browserkeena tag. Imika maxaa inoogu dhex jira? Tags, tagskaasoo xidhiidh la leh element ka hooseeya web browserkeena inagee. Hadda maxaan aragnay? HTML5 iyo paragraphka intii tags ku dhex jiray iyo website-kii Wikipedia waxaan ku xidhiidhina. Haddaba waxaan doonaynaa sidoo kale commentiga umaba baahnin be maanta, waxaan u baahnay inaan b paragraph ka saarno oona aynan website-keena ka arag. Muxuu imika maxaan arkay? Inaan green laga dhigo. Wax kastoo greenana web browserka wax kasoo muuqanaya maaha, waa laynoo sheegay. Intaas kama soo muuqan doonto. Maxaa soo muuqan? Intaa caddaa, intaas midabada la. Wixii greena waa comment. Save baan leenahay. Web browserkeena maxaan ka sugaynaa? Bis b paragraphke meesha textkeedii good morning ahaa waa laga saaray. Waxaan rajeynaya inta inaan inaha isla fahanay, aynu halkaana kusoo gabagabayna casharka. Maalin wanaagsan. Hadduu fiidiyowan kusoo gaaray, inoo sii like gareeya, asxaabtana usii share gareeya, channelkana commentiga ka ilaawin. Salaama iyo subscribe. Asalaamu calaykum.